Dadka reer Sanaag oo Wasiir Siciid Qorsheel uu ahaa ninkii heshiiska saxiixa ku dugay oo miiska u fadhiyey, dee adigu kama jeclid Sanaag, adigu kama jeclid xuduudda, adigu kama jeclid deegaankiisa. Isaga ahaa nin deegaanka ah, dadkiisana ceerin uma qarinayo. Waxaa ii muuqataa horta kooxo kala duwan inay heshiiskan aad iyo aad u dhibaato ay uga muujinayaan. Dadka qaybtood waa dad aan u garaabi karo oo aan ogahay taariikh ahaan waxa ay isleeyihiin ama dhanka Somaliland colaadihii iyo wixii kala dhexeeyey concern ay ka qabaan, waa wax la fahmi karo. Laakiin dadyow kale oo kala duwan oo xataa ka fog deegaanadaas baa aad uga qaylinaya. Haddaa u fiirsatid oo aad tahay qof mujtamaca ku dhex jiro oo fahmi kara waxa la isku hayana, waxa meeshan yaalla ma ahan Puntland baa wadanka kala taraysa ama ogolaatay Somaliland inay go'do, because Puntland hadday ogolaanayso maalmo kale oo maalmahan ka fiican baa soo maray oo ogolaan kartay. Iyada laftirkeeda Puntland dowladnimada Somaliland mid lamida ama ka xoog badan ee ka jirtaa, iyada laftirkeeda dhihi lahayd inaan maamul gooni u taagan noqdo Soomaaliya ka go'aan rabaa. Marka horta waxyaabo dhalinyarada, yacni dadka yaryar oo 10 jirka ay fahmi karaan ma ahan inaynu doodeenna dhankaa marsiino. Puntland mar walba midnimaday u taagan tahay. Somaliland waxa ay sheegataa inay dalka Soomaaliya ka go'day, taasaa lagu tixgelinayaa. Waxaa la dhahaa xaqa aaya ka tashiga. Qofku hadduusan fahansanayn waxa la dhahaa xaqa aaya ka tashigana, dee waa dhibaato. Waxaan u baahannahay buugta taariikhda iyo konfeshinada caalamiga ah iyo xuquuqda jiritaanka inaan dib ugu noqono, soo akhrino. Iyadoo taa la tixgelinayo baa dowladihii Soomaaliya soo maray 11 shir ay Somaliland la hor fariisteen. Marka meeshan Jubbaland, Puntland iyo Somalilandna taariikh baa jirta. Muddo waxa weye laba maamuloo derisa, colaado soo jireena ka dhexeeyey, dagaalo toosa oo dad badan isaga dhinteen baa dhex maray. Kuwo mararka qaarkood si dadban ay Puntland u gelaysay baa jiray oo kuwii ugu dambeeyey ay ahaayeen oo aad ogtihiin wixii halkaa naf iyo maal iyo xoolaba lagu waayey. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa in weji cusub iyo waa cusub loo furo oo ummaddan Soomaaliyeed ee geyigan wada degan nabad lagu soo dabaalo. Haddaynu noqono objective oo aynu dul istaagno waxa warqadda ku qoranna, dee Khadarow, intaa noo akhrinaysa unbaa ku qoran. Argagixisadaa la iska kaashanayaa. Tusaale ahaan, argagixisa yaa loo yaqaanaa buu yiri Cabdidaahir Hadaayto. Dee Puntland dagaal bay kula jirtaa niman la dhaho Daacish iyo Al-Shabaab, buuraha Calmiskaad iyo Calmadow. Waxaan dhankaas daris kala nahay, gaar ahaan dhanka Sanaag, Somaliland. Waa run, maamulada hore waxay isugu eedeeyeen in dhinacyadaasi argagixisadu kala go'naanshaha xiriirka labada dhinac ay ka faa'iidaystaan oo u kala gooshaan. Albaabkaasaa lasoo xiraya. Marka qofka Soomaaliga ah inuu intaa fahmo baa fiican intii meel kale loo qaadi lahaa oo fasiraado heshiiska aan ku qornayn iyo qofka wax isaga maskaxdiisa ka guuxaya iyo wuxuu isleeyahay dad kalaa ku qancinaysaa runtii madaxa loo gelin lahaa. Dooda maalmahan socotay, Khadarow iyo Daljir, waan joognay madalaha Soomaalidu ay ku sheekaysato. Gebi ahaanba dadkani waxay ka hadlayaan wax aan heshiiskan ku qornayn. To the point dad Soomaaliyeed intay yimaadeen ay la yimaadeen sheegasho ah heshiiska inta la idin tusay warqadaas hadda Khadar akhrinayay waa cover letter ee actually waxaaba jirtaba heshiis kale oo buug ah oo meel yaalla. Marka cilmi qeybka miyaa naqaana anagu? Maya. Waxaan kusoo gebagabeynayaa dadyowga, dadyow badan baa jira meeshan Soomaaliya. Somaliland ilaa hadda waa annaga waxaan u aqoonsanahay inay tahay maamul Soomaaliya ka mid ah, Puntlandna waa maamul Soomaaliya ka mid ah. Somaliland iyadoo go'naansho ku dhawaaqday, haddana siyaabo kala duwan bay saameyn ugu leedahay dowlad dhiska Soomaaliya iyo waxa Soomaaliya ka dhex socda, ama si taban ama si togan, midkay doonto ha noqoto, qofku dhanku doonaa ka istaago. Waxaa ii muuqata maadaama waqtiga xukuumadda hadda Villa Soomaaliya joogta uu gabaabsi yahay, actually qaylada ugu badanna iyo narrativeska khaldan ee lasoo riixayana dhankaas Muqdisho ay ka imaanayso. Waxaa ii muuqata cabsi ah inay jirto in loo arko fasiraado laga bixinayo awoodaha kasoo dhex bixi kara heshiiskaas oo siyaasi noqon kara oo beri ka maalin laga yaaba inay jiheeyaan oo ay favor u noqdaan dad markaa Muqdisho aan laga rabin. Horta cabsida meesha taalla waa taas. Waxaa qayladan dhan keenay iyo narrativekan khaldana waa intaas.
Way
Marka reer Puntland waxaan ugu baaqayaa, wardantiina idinku ka taliya, hana ku simbirraxanina fuustooyinkan iyo narratifyada khaldan ee ma aragta la dilindilaynayo, ka fiirsada. Aad baa umahadsantay, Khadar.
Waa mahadsantahay Fadl, waa mahadsantahay. Adaa weli ila jooga, su-aal baan qabaa ee dhankaaga ah. Marka Arrinta dadka ugu badan shakiga ku abuurtay, gaar ahaan reer Puntland, waxaa ka mid ah fasiraadda ay heshiiska ka bixiyeen madaxdii Somaliland ee heshiiskaasi ka qayb gashay, oo ka mid ahaa wasiirka difaaca, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka madaxtooyada Khadar Looge, oo dhammaantood muujinayay in ay heshiiska Somaliland ka faa'iideyso inay heshay aqoonsi ama dadkii Soomaaliyeed ay ku qanceen oo Puntland ugu horeyso in la aqoonsado. Arrinta xuduudaha oo wax badan ay Puntland iyo Somaliland isku dileen oo isku hayeen oo ay maarata aad ugu kala aragti duwanaayeen baa iyadana ay Somaliland ku fasirtay in Somaliland xuduudeeda caalamiga ah, sida ay hadalka u dhigaan, ay Puntland aqoonsatay. Marka kuwaasoo dhan wax dadku dowladda Puntlandna marka laga tago waraysi gaaban oo uu wasiirka oo weliba la sheegay inuu iska hor imaanayo wasiirka arrimaha guduhu uu bixiyey kadib, kama hadlin arrintii, ma faahfaahin. Madalaha noocana ma rabaan inay yimaadaan, waa ku casuunay tiimaan hadale shalay iyo tanba. Marka arrimahaas oo dhan wax laga shaki kara soo maha, Faaduma? Soo dhowo.
Horta xukuumadda Puntland ka jirta ee Madaxweyne Deni uu hogaamiyo iyagaa laga rabaa, waana ugu baaqaynaa, wayna dhegeysanayaan dabcan, dhegeysan doonaan, inay dadkooda intay hor yimaadaan ay ka jawaabaan su'aalo badan iyo concerns badan dadku ay qabaan. Taas xaq baa loogu leeyahay. Waxaana arrintan haddaysan ka hadlin fasiraadahan khaldan unbaa socon doona, waxayna ku dhammaan kartaa arrimo badan oo dowladdu afka ay ka qabsatay oo narratives propaganda ah oo anigu aan ogahay asalkoodu meeshay ka yimaadeen, sida dad badan oo Soomaaliyeed run looga dhigay. Taasoo kale lamana rabo, lamana doonayo. Marka horta taas waa taas. Laakiin walaalow, arrimaha xuduudaha Somaliland, hadda Puntland Sanaag oo kale de waa gobol Puntland ka tirsan, gacanta ay ku hayso. Magaalada Ceerigaabo bay Somaliland joogtaa, nabadayn baa ka socota, gogol nabad baa la dhigay. Labada dhinacna nabadaas, cuqaal ha ahaadaan, isimada waaweyn ha ahaadaan, siyaasiyiinta ha ahaadaan, waa laga wada shaqaynayay, waana wax positive inay heshiisku ku jirto. Taa micnaheedu ma ahan Puntland inay Ceerigaabo u saxiixday Somaliland, oo aan ognahay 30 iyo dhowrkii sano ugu dambeeyey inay iyadu maamuleysay, inay dadka reer Puntland ee reer Ceerigaabo ee maanta aa ogtiin banaanka inay ka joogaan in la leeyahay weli calanka Somaliland isaga hoos jiro ku noqdo halka ha la idinka taliyo. Horta caqligu saas ma ahan. Tallaabadii koowaad baa la qaaday oo ah dadka deegaanku inay deegaankooda ku noqdaan, guryahooda ku noqdaan. Waa dad deegaan kale oo awalba siyaasad khaldan ee social media laga abaabulay looga soo saaray. Colaad cidna aysan ka tashan bay ahayd oo koox yar oo runtii dee sharwadayaal anigu aan u bixiyey ay ka shaqeeyeen. Taas waxaa la rabaa marka horta xaaladda sideeda hore in lagu soo celiyo. Tallaabada ku xigtana waxa weeye sida adduunka ka jirta in maamulada Puntland iyo Somaliland ay la yimaadaan istaraatiijiyad cad oo ay magaalada ku wada maamulaan, ku wada deganaadaan si nabad ah. Horta midda loo socdaa waa taa, qofku inuu aragtidaas ka soo hoos dhaco midda Puntland laga aaminsan yahay. Inta dad xoogaala anigu aan arrimahan kala hadlayna, inta la qabo oo ay Puntland daba taagan tahay horta waa intaa. Dadka reer Sanaag oo Wasiir Siciid Qorsheel uu ahaa ninkii heshiiska saxiixa ku dugay oo miiska u fadhiyey, dee adigu kama jeclid Sanaag, adigu kama jeclid xuduudda, adigu kama jeclid deegaankiisa. Isaga ahaa nin deegaanka ah, dadkiisana ceerin uma qarinayo. Puntlandna laguma yaqaano dadkeeda inay khiyaanto oo ku khiyaanto waxyaabo beriba salkeeda la gaarayo. Puntland waa maamul gaamuray, maalin walba tallaabada iyo meesha wax dhigaysana taariikh bay leedahay, waana wax gadaal loogu noqon karo oo la eegi karo, maantana kama dulboodayso. Haddii runtii Deni iyo ragga hadda la shaqeeya lagu tuhmayo fudaydna, wardee shalayba wixii ay ka soo carareen oo miiska ay ka soo kaceen Villa Soomaaliya sharci darrada ka socota, taasay wax ka walaaqi lahaayeen. Qofku waxa fiican aragtidiisa inuu runtii ballaariyo oo meel fog wax ka eego. Ajendaha laga leeyahay horta Sanaag waa taa, Ceerigaabana nabadaasaa laga shaqaynayaa. Waxayna ila tahay dhanka Somaliland nimanka hale waa arkay see u dhigeen heshiiska, laakiin waxaan ogahay waxa ka keenaya ka dadkooda khiyaamaya ee hadallada beenta u sheegaya waa mas'uuliyiinta reer Somaliland. Runta marka laga hadlo, waxaa lagu heshiiyey waa waxa warqadaa ku qoran. Warqadaa wax ku qoranna xuduud baa laydin siiyey ama dowlad goosatay inaad tihiin kuma qorna. Iyagaa marka dadkooda fasiraad beena u saaraya. Waana ogtihiin dadka reer Somaliland muddo wixii loogu sheekayn jiray. Runtii wax yar ka horna waa ogtihiin maamulkan Ciro.
Baarlamaanku intay fariisteen in la gaaray to the point in la dhaho Somaliland mar dambe dowlad Soomaaliyeed oo dambe lama hadli karto. Marka waxay diidayaan kacdoonka shacabka ee Hargeysa ka curan kara iyo Berbere iyo Burco, si dadkooda marka waxa dhagahooda ay jecel yihiin ay ugu sheegaan, waa in ay dhahaan heshiiskani wuxuu ibabafur u yahay istaraatiijiyad fog oo aynu ictiraafka ka leenahay. Marka qofka inuu ku dhaho inaan maanta waxaan aan isku raacsannahay ka wada shaqayno iyaguna danbay ka leeyihin, annaguna danbaan ka leenahay. Of course, taas meesha yaan laga saarin, nin walba marka dantiisu wataa. Laakiin maanta waxa laga wada shaqaynaya waxa weeye maxaynu maanta isku raacsannahay? Waxaan isku raacsannahay gebi ahaanba colaadda geyigan ka caloosnayd muddooyinka ugu dambeeyey in la damiyo, in dhanka nabadda loo bato, in maamulada hadda Sool horta Waqooyi Barina waxa fiican in hoosta ka xariiqo. Waqooyi Bari wax la dhaho oo dowladda Puntland ay ictiraafsan tahay ma jirto. Waa ogtihiin magacaasi projecti dowladda Xasan Sheekh wadatay bay ahayd, ayna ku jaranaysay deegaano iyo gobollo ka mida Puntland. Puntlandna ma aqoonsana. Marka qof reer Puntland haddaad tahay, wax sharciga Puntland iyo dastuurka Puntland ku tumanaya halkan intaa la soo istaagtid oo aad dadka ugu sheekaysid wax Waqooyi Bari la dhahaa jira, at the same time dhinaca kale ma istaagi kartid oo ma dhihi kartid dastuurkii Puntland baa lagu tuntay. Adeer, adaa ku tumanaya, adaa ictiraafsan project niica oo sharci darro ah oo afduub lagu waday oo deegaano Puntland ka mida lagu goosanayay.
Way.
Marka Puntland iyo annaguba shacabka haddaan nahay, annaga waxaa ictiraafsannahay wax la dhaho Khaatumo. Reer Khaatumo deegaankooda iyagaa haysta, cidna weerar kuma ahana, waaba lala difaaca, waana lala difaaci doonaa insha Allah.